Wareegtadii ha la joojiyo dhulka markii la yidhi kabacdi in lala dumiyey. War naga joojiye wareegtadiiyaa tanah inaan nidhi, inay dhaheen xabada afka laydinka gelina haddii aad tidhaahiin joojiya, mana jiraan waxa aad sheegaydaan. Ayadoo duubanoo saacaddii iyo dadkii iyo ciidankiiba taagan yihiin oo duubanaan haynaa, taariikhdii ku qoranta. Ma waanaan islaam ahayn? Ma waanaan Soomaali ahayn? Oy habeen tahay oysan maalin ahayn. Waa duubnay, saacaddii yaa duubnay, wakhtigii yaan duubnay, ciidankii yaan duubnay, waa haynaa.
In habeen hore oo habeena oo saqdhaxa iyadoon wax ka horreeye la jirin naloo dumiyey, inay ka horreeyey sharciga joojinaya duminta. Waxaan ka cabanaynaa arrintaas.
Kor ka dhacmo inay nagu dhacday, ay nagu dhacday aanan malaysanayn, oo inay kama tahay iyo inay kas tahay aan kala garan weynay, oo aan u dareemaynay inayba kama tahayba oysan kasba ahaynba.
Aan meeshaa kusoo barbaarna waaye, annagoo iska jiifno, iska hurdeenaa nala kusoo waxeysnay. Waalidkeen waa dad waaweyn, waa dad sokor qabo, waa dad jiran, waa rafaadsannahay.
Waa shacabka degan xaafadda KBB, gaar ahaan agagaarka iskuulka Sheekh Madar ee degmada Hodan. Dhulkan ayay sheegeen inay si nabada ku degnaayeen in ka badan 34 sano, balse habeen hore ayay ku soo qaadeen weerar burburin ah dad aysan ilaa hadda garanin waxa ay yihiin iyo cidda ay ka socdaan. Waalidiintan iyo carruurtooda oo bannaanyaal ah ayaa sheegay inuusan dhaqan gelin amarkii ka soo baxay dowladda ee joojinta fulinta dhulalka, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay cabashadooda soo farageliso.
Annaga waxaa meeshan aan isu soo taagay wareegtadii ha la joojiyo dhulka markii la yidhi kabacdi in lala dumiyey. War naga joojiye wareegtadiiyaa tanah inaan nidhi, inay dhaheen xabada afka laydinka gelina haddii aad tidhaahiin joojiya, mana jiraan waxa aad sheegaydaan. Ayadoo duubanoo saacaddii iyo dadkii iyo ciidankiiba taagan yihiin oo duubanaan haynaa, taariikhdii ku qoranta. Ma waanaan islaam ahayn? Ma waanaan Soomaali ahayn? Oy habeen tahay oysan maalin ahayn. Waa duubnay, saacaddii yaan duubnay, wakhtigii yaan duubnay, ciidankii yaan duubnay, waa haynaa. Idaacadda waxaan ka maqlaayay ma jiraan markii amarka la baxshay kabacdi wax la dumiye ma jiraan. Waa jirtaa, annaga caddayhayno, annagayna nagu dhacdo.
Annagu waxaanu nahay dad shacaba oo muddo meeshaa ku noolaa ayaanu ahayn. Meeshu ma aysan ahayn meel bannaan oo ii sheeg muxuu ahaa, ma aysan ahayn oo dad u hawoonahay ma aan ahayn. Dan baana keentay, dantiina keentayna waxay na gaarsiiday annagoon baan ii sheeg muxuu ahaa damcaba qabinba waad dumaysaan iyo dadba war baa laydin gaarsiin doonaa iyo ogeysiisyada iyo bixitaamada waddanka ka jira, annagoo iyadoo nagu jirin yaa nala ku kal degay, nala ku dul degay. Waxaa xataa markaas nala soo weerarahayo oo guryaha nala ka jabshay. Waxaa ka horreeyey in guddoomiyihii degmada iyo ii sheeg muxuu ahaa wasiirkii waxbarashada inta noo yimaadeen ay yidhaahdeen iskoolka miyaadin haysta? Maya. Haddana iskoolka aad ka fakataan waad fakanaysaan yaa nala yidhi. Damacaas annagoo qabna oo sidaas nala ku kor yeeriyey yaa waxaa dhacday korka dhacmo inay nagu dhacday, ay nagu dhacday aanan malaysanayn, oo inay kama tahay iyo inay kas tahay aan kala garan weynay, oo aan u dareemaynay inayba kama tahayba oysan kasba ahaynba. Maxaa yeelay dowladdii xubno ka mid oo waaweyn markii ayna yidhaahdeen meeshaa laydinma haysto oo waddo weeyaan meeshaasu dan ii sheeg muxuu dawlo waxay damaacinaysa ama dan ka leedahay maahan oo aan ku fadhiisannay yaa nala ku kordega haddana saas ayaa nugu dhacday. Waxaanu dareennay in nal kamcay oo aysan kas ahayn arrintaas. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatadaas. Masaakiin yaanu nahay, dowladda iyo abarkeeda iyo aqoosheeda ma diidanin, kamana soo hor jeedno, laakiin kamaas nala kamcay iyo kornaadhmadaas nagu dhacday oo aanan malaysanayn yaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa in dib naloo fiirsho oo xaaladaannada la daraaseeyo yaan rabnaa, waddankii nala ka dunsheena dib nala kugu celsho haddii ay maamul iyo dowladu jirto.
Waxaan nahay dadkii deganay meeshaan. Meeshaanu sida aad ujeediin waa iskuulka Sheekh Madar derbigiisa. Waxaan deganay 34 sano. Kadib annagoo intaas deganoo amni haysana ayaa hameen hore waxaana soo weeraray ciidan ka socda saldhigga Hodon iyo waaxdan Bakaaraha ku taalla. 4 saaco habeenimo weerar nagu soo qaadeen, waa ayna dumiyeen, guryihiiyay jajabiyeen, shaqaale iyo ayagaa watay. Shalay subaxnimadiina waxay yidhaahdeen alaabta qasabku rara, qoryaha hareeraha nalagala istaagay. Ilaa shalay alaabtii aan raraynay. Waxaan ogaanay mar intaas kadib in ay dowladdu war ka soo saarto guryaha la jebinaayo.
Waxaa kaloo hadlay oo aan maqalnay shala galabtii Macalin Mahdi oo ah taliyaha biliiska ee gobolka Banaadir, oo sheegay muddadii ay dowladdu ku dhawaaqda wax ka dambeeya wax aan jebinay oo dhula ma leh. Waxaan u aragnay inay nimankaas marka niman namboobayo gaara ay ahaayeen oo shaqo qaran aysan wadin. Kadib waxaan go'aansannay inaan idaacadda u yeerno, inaan tusno waxaana lagu sameeyey, ilmo iyo maato iyo dad waayeelaa iyo odayaal iyo aan nahay. Waxaan nagu fileed hadday meeshu amar dowladadii diida ma nihin, dowladdu inay tidhaahdo meeshaan ka guura si nadiif ahoo silmi yahaan sugayna haddii naloogu imaanayo. Waxaa noo yimid intaas kabacdi maanta ninka la yidhaha wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha degmada. Waxay noo sheegeen waxay wax ka ogyihiin inaysan ahayn, inayana munaasib ahayn in la dumiyo dad shiciba meel laga dumiyo, dad kalena la siiyo. Qolada saldhigu nama aysan siin warqadii nalagu amraayay in nalagu dumiyo, cid naloo dumaan nooma aysan sheegin. Hadda waxaan ka cabanaynaa dowladda marka aan maqalnay in dowladdu ay joojiday dhulkii la duminayay iyo nidaamkii, inay guddi u xil saartay, in taliska boliiska gobolka Banaadir ay ka hadleen oy dhaheen markii sharcigaas soo baxay intii ka dambayda wax ma aanaan dumin. Waxaan u sheegaynaa taliska boliiska gobolka Banaadir iyo guddigii la magacaabay iyo dowladda dhammaan in habeen hore oo habeena oo saqdhaxa iyadoon wax ka horreeye la jirin naloo dumiyey, inay ka horreeyey sharciga joojinaya duminta. Waxaan ka cabanaynaa arrintaas. Haddii waxa cidda ay dowladdu u xil saarto arrintaas ku shaqale inay faragelin ku samaydo, inay noo timaad, inayna aragto. Dadkii darsaalaha ahaay oo saqda dhexe noo soo gurmaday waa kuwaan, waa joogaan, meeshay ku yaalliin. Arrintaasaan ka cabanaynaa.
Cabasho waxaan ka ahay, waxaa la ii yimid habeen 4 saac oo habeennimo ah. Waxaa ii yimid ciidamo, waxay igu jebiyeen gurigii. Meel ay ka socdaan meel kale, kolley ciidan dowladlu ka socdaan dareema, laakiin hadda wax soo dira ma naqaano. Waxa u noo soo nalama siinin digniin, lama siinin. Meesha waa loo baahan yahay. Annaga dowladda tiraahdo waa anagu dowladda kama amar weynin. Marka ayadoona amarna la siin oo waxbana la siin oo waxaana lagu fuliyo xukun, xukunkaas marka cabashaan ka nahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay xukunkeena ka jawaabto, iyadoo weliba joojisay burburintii iyo maxay aheeday barakicintii joojisay ku dhawaaqday ayaa kadibna la barakiciyey habeen madow. Marka waxaan rabnaa dowladdu insha Allah inay ka jawaabto cabashadeenna, sida naloo galay, qaabka naloola dhaqmay, wixii ka dambeeyey inay soo caddayso insha Allah.
Waxaan cabasho ka ahay in habeenbarkii nala dumiyey, in qora afkii nala ku dumiyey, in xoog naloo sheegtay, inaan muddo nala sii waayey, in nalala hadli waayey. War hadla, war xaggaad ka socotay, war maxaa idinku dhacay? Habeen madow bay ahayd, meelaan u baxno waa weynay, fedad baa nagu dhacay, katagfanax baa nagu dhacay. Waxa weeye caruur maxay ahayd yar yara oo naaga umulahaa joogay, gobol la qalay xaafadda maxay ahayd aan ku haayey. Waxaa weeye meelaan u bixiyo waa aqoon waayey. Haddii maxaa nala kor taagan yahay qori afki, maxay ahayd bahalhaleelaan bannaanka ugu baxnay. Waxaan meel laga socdo waa gara weynay. Inay dowladda sidaas maxay ahayd, dowladda annagu amarkeeda ma diidin, diidina aanaan mayn. Waxa weeye wax haddan maxay ahayd dhinacaan u dhigno iyo dhinacaan maxay aheeday aan u qaadanaba waa aqoon weynay. Bini aadamnimo ma ahayn, nolol ma ahayn, maxay dowladdana ka malaysaba mayn. Muddo waa la siiyaa, marhabla guura waa la yaqaano, waa maqli jirnay. Ma aana intaasoo dhan waa weynay. Umulihii meel alla meelaan geeyo waa waayey. Intaas cid nooga baahi badan oo maanta la geyn lahaana garan maayo, cid maxay aheeday nooga baahi badan oo la siin lahaana garan maayo. Waxaan rabnaa maxay aheeday dhacdadaasaa nagu dhacday.
Meeshaan kusoo barbaarna waaye, annagoo iska jiifno, iska hurdeynaa nala kusoo waxeysnay. Waalidkeena waa dad waaweyn, waa dad sokor qabo, waa dad jiran, waa rafaadsannahay. Inaan baxno, inaan meel aadnana ma go'aansan, inaan inta joognaa rabnaa. Haddii dowladda waxaan og tahay jawaab ha naga siiso.
Waxaan nahay dadka dhulkaas oo deganaay oo iskoolkaas ku wareegsanaay, dhanka waqooyi iyo dhanka galbeed dad baa ka deganaay. Waxaa ka mid ahay dugsiyo qur'aan oo waagii dowladda ankay u dhistay oo deganaay oo 60 sano ka badan wax lagu baranay diinta, oo calaamadiisa dhismihiisa ku yaaliin. Intaan iskoolka dhexdiisa waa la deganaa, qayb ka mid a iskoolka. Dadkii dhulkaas deganaay waxaan caddaynoo markhaati ka in cawo madow iyagoo hurdayo qof soo jeeda la arag weerar lagu soo qaaday, iyadoo digniin wax la siin. Deriskaan nahay, deriskaan u nahay. Waxaan caddaynayaa dadkaas habeen madow iyadoon digniin la siin inay guryihii jajabin iyo dadkii hurdaa lagu bilaabay.
Waxaa sidoo kale xusid mudan sida ay hooyooyinkan iyo aabbayaasha noo sheegeen in halkan uu ku yaalay dugsi Qur'aan ay dhiganayeen in ka badan 200 oo arday, islamarkaana soo jiray 30 sano in ka badan, oo ay ka aflaxeen culummo iyo aqoon-yahan maanta iyaga laga qalin daarto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay joojisay burburinta iyo barakicinta shacabka masaakiinta ah, balse weli waxaa taagan cabashadii dadweynaha, iyadoo amarkaasi kadib dad danyara laga burburiyo guryahoodii. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.